Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan doonayaa fariin gaaban inaan halkan uga diro qabiilka Biyomaal oo degan gobolka Shabeellada Hoose degan, oo hadda ka dagaalamaya oo la dagaalamaya Hawiyaha kusoo duulay gobolka. Ayaan rabaa inaan sir yar aan siiyo. Horta Biyomaalow, haddii lagu dhaho mar ma arkayse jareeraad tahay ama jileecaad tahay, waxaasi xagga iska dhig. Xaqiiqadu waxay tahay in dhulkaagi lagu soo duulay oo lagu soo socdo. Haddii adiga lagu kala gurguro oo laisku kaa garaaco, aday kuu taallaa. Laakiin hal mid, Salbalaar waxay doonayaan in ay AMISOM nimanka la leeyahay oo AUSSOM loo yaqaano inay lacaga siiyaan laaluush oo qarsoon, maadaama AUSSOM waddanka Soomaaliya hadda ma arkayse Maraykankana sanadkan dabayaaqadiisii lacagta uu ka goostay, Decemberna meel ma jirto haddii la nool yahay. Hadda waxaa lagu jiraa bisha toddobaad ayaa lagu jiraa. AUSSOM marka diyaarado drone inay haystaan aan u malaynaa, ma ogi, soo baara. Waxay doonayaan in AUSSOM dhaqaale ay siiyaan. AUSSOMna waxaa dhici karta Shabeellada Hoose inay wax ka joogto. Hadday joogto iisoo sheega, haddaysan jooginna, laakiin warbixinta aan haayo AUSSOM inay Shabeellada Hoose joogto waa la ii sheegay. Warka aan sheegayo waa war sir ah. Markay siiyaan hadda, markay dagaal aada la gashaan Hawiyaha, waxay rabaan marka xabadda intay socoto in diyaaradahaasi daroonka ah la idinku garaaco, idinkoo la idinka dhigaaya Al-Shabaab. Marka Al-Shabaab waa kaar la isku dilo. Al-Shabaab Soomaali oo dhan baa ku jirta, xataa ajanabiyaa ku jira. Qabiil gaara Al-Shabaab lama dhihi karo Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa laba isla dhalatay, qofna inuu Shabaab ku jiro, qofna Shabaab inuu ka soo horjeedo. Sida hadda Kaba ku Tukado oo kale, walaalkii dowladduu ku jiraa, waa sarkaal. Kaba ku Tukadana waa anu macnihi waa saaxiibkay walaalkiisi, waa nin kabanayste ah oo isku meel aan joogi jirnay, oo isku guri aan seexan jirnay, isku iskuul aan joognay waay, maamulo iskuul u ahaa. Yacni dadku waa sidaasi. Shabaab kanna kan ma arkara wuu dilayaa, kanna kan wuu dilayaa. Haddana yacni Kaba ku Tukada walaalkiis ka weyn saaxiibkay lilaahi waay aniga, yacni isagaa dugsiga geyn jira markuu yaraa. Marka Shabaabka horta qof walbaa ku jira. Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisii ninka soo doonay amiir Al-Shabaab uu ahaa madaxtooyada. Saas waay Shabaab, isagaana yidhi kaararka hala qaato. Marka diyaaradahaasi daroonka ah ayaa la rabaa marka dagaalka aad gashaan oo Hawiya aad toos isaga hor timaadaan, tookadan inay idin isticmaalaan. Waa Biyamaal. Gobolka Shabeellada Hoose cidda keliya nafta ay ku hadhay maantay oo dagaalamaysa waa Biyamaal. Digil oo toddoba degmo degan meeshuu maray ma ogi. Tan labaad, siyaasadda aan rabo Biyamaal inaan siiyana waxaa weeye, Biyamaalow, haddii askari nin sheegtay oo tuutaha Soomaaliyeed wata laakiin hawiyenimo ku socda xabad uu idinku soo rido, waa inaad dishaan. Baariina idinkugu yimaaday, gurigiina idinku, waa inaad dishaan. Haddaad dhahdaan qarannimaan ku xishmaynaynaa, wixii Baraawo ka dhacayaa idin sugaaya, wixii Baydhabo ka dhacaa idin sugaaya. Ninkan tuutaha soo gashtay tuutaha wax ma beddelaayo, waa qofka dhulka kusoo duulay weeye. Haddii aad daysatid waa isdishay, adoo qorigaaga haysta dowladaad timaad haddaad tirahdid. Laakiin haddii bab aad siisid wuu cararayaa. Shaksi waayo, dhulboob waayo. Biimaal sirtaasaa siin lahaa. Bahasha ka dhiga Hawiye iyo ma arkayse macnihii Digil, Hawiye iyo Biimaal iyo Digil oo idinla jira, dagaalka sidaasi u gala. Riwaayadii Baraawa ka dhacday yaan la idinla soo gelin, oo hadhowdii adinkoo guryihiina laydinkugu yimaaday isla kuwii un inay maxkamad idin maxkamadeeyaan iyo wixii Wallaweyn ka dhacay, in hubka la idinka dhigo, in la idin xirxiro, in toogasho la idinku xukumo, tiirka la idin geeyo, qaranka ka hor timaadeen la idin dhaho. Ha yeelina. Qaranka waa adinka. Ninka gurigiisa lagu soo weeraray baa qaran ah. Kan soo weeraray waa daalim, waa inaad dishaan.
Yaan la idinku sirin tuutaha dowladda Soomaaliya. Haddii loo baahdo tuutaha idinku xataa soo gashada. Qodob waa kaas. Amaa Digil iyo Mirifle, nacayb gaara ma ahan, jacayl maahan. Haddii Digil aw Mirifle shaxda loo soo dhiibaan ogahay Aadan Madoobe, haddaanay Digil iyo Mirifle Aadan Madoobe aanay iska qabanin si deg deg ah, haddaysan isaga qabanin, waad ka shallaayi doontaan. Digil iyo Miriflow, clipkaan meel ku qora, waad ka shallaayi doontaan haddii la nool yahay adduunyadan guudkeed. Aadan Ingiriis muxuu dhahay macallinka lagu waa dhihi doonta, waad ka shallaayi doontaan. Say whoever you are, qabiilkaad doontid noqo, hadamaan ahay dheh, shirmoogaana xataa dheh, waad ka shallaayi doontaan. Aadan waxa loo soo dhiibay waa cudur kansar Digil iyo Miriflow ah. Haddii aad hadda iska qaban weydaan idinkoo wada jira, waa ka qoomamayn doontaan, waana la iswarsan doonaa mustaqbalka. Waayo, goosankan deg dega ayaan idinku darayaa, kadib dadkan soo qabanaya. Waxaan rabaa, dhegaystayaal, daawadayaal, guddoomiye Aadan Madoobe oo xaqii qowmiyadda Digil aw Mirifle ku lahayd maamulka Galmudug Xasan Sheikh iyo Hawiye ugu tanaasulay. Kow, kursiga xildhibaan ee golaha wakiilada Galmudug oo ay sumadiisu tahay GWGM 85 ayaa waxaa iska lahaa beelaha Digil aw Mirifle ee deegaan ahaan u deganaa maamulka Galmudug. Madaxweyne Lafta Gareen iyo Madaxweyne Shariif Xasan, raalli ahaada, meeshaasi waxbaan saxaya. Dhegaystayaal, daawadayaal, haa, waxaa la yidhi Madaxweyne Lafta Gareen iyo Madaxweyne Shariif Xasan ayaa dagaal dheer u galay in xaqooda Digil aw Mirifle Galmudug la ilaaliyo. Weliba Lafta Gareen ayaa Qoorqoor iyo Farmaajo marar badan kala hadlay in Digil aw Mirifle ay xaq u leeyihiin hal xildhibaan ka badan, ayna tahay in la siiyo ugu yaraan saddex xildhibaan. Laakiin hadda maxaa dhacay? Halkii kursi ee Digil aw Mirifle ay ku lahaayeen deegaanada Galmudug, Master Aadan Madoobe wuxuu u dhiibay Xasan Sheikh. Xasan Sheikhna kursigaasi wuxuu siiyey beeshiisa ee beesha guddoomiye Sacdiya Carab Saalax uu siiyey. Su-aasha waxaa weeye, ka waran Digil aw Mirifle oo ka mid ah qabiilada wax ka dega Galmudug, ahna cashuur bixiyaasha labaad ee ugu badan deegaanada Galmudug, in halkii kursi ay ku lahaayeen Galmudug in looga qaado beel kale oo iskaba dhaafay inay cashuur bixiyaane aysan hal shaqsi xataa ka degin Galmudug? Waa hoggaaminta Aadan Madoobe oo wax kasta Hawiye siiyey, xitaa golihii wasiirada. Liiska maanta ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ku-sheegga Salbalaar ee kuraasta xildhibaanada Galmudug loo qaybiyey waxaa ka muuqda in beesha shanaad ee Carab Saalax ka tirsan tahay, yacni kursiga Digil aw Mirifle loogu daray. Sababtana waa in guddoomiye Sacdiye Firimbi ay Xasan Sheikh kala shaqaysay qorshihii dastuur beddelka. Sidoo kale, maadaama ay Xasan Sheikh gabadhiisii uu qabo wiilka Carab Saalax oo guddoomiye Sacdiye ay eedda u ahayd. Xisaabta meeshaasay ku joogtaa. Marka yaan la isxamanin. Aniga waxaan rabaa inaan mar kale sheego nimankan laleeyahay Digil aw Mirifle is ogolaada. Is-ogolaanshaha waxaa intaas sii dheer, haddii ninka laleeyahay Aadan Madoobe, haddii Aadan Madoobe aydan iska qabanin, wallaahi bilaahi watallaahi waa ka shallayn doontaan maalin aan maanta ahayn, waad ka sheekayn doontaan. Macallinka lugay muxuu sheegay waad dhihi doontaan. Hadda ma fahmaysaa? Waayo, Aadan Madoobe markii Baydhabo la keenaayay, odayaal Hawiyuu u geeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi: "Anigu qoys Digil iyo Mirifle dhex degayaan ahay, nin Hawiyaan ahay, Digil iyo Mirifle anaa kuu jajabinaya." Heshiiska sidaasuu ahaa. Marka laga yimaado Cabdicasiis Lafta Gareen waraysigii uu dhiibay, markaan xagga iska dhigno, oo uu dhahayay war wiil uu adeer u yahay baa garoonka shaati guduud inta laga qaaday qandaraaskiisii oo gacanta u geliyey ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisii.
Nabadoona, waxaan kaa rabaa Maadaama hadda uu dagaalka uu curdan yahay, haddii uu dagaalka uu sii socdo oo sii daba dheeraado, maxaa qorshe ah oo kaleeto iniiga degan number 50? Miyaad iskaga guuraysaanoo beesha haddii nala dagaalamaysa maad ku wareejin doontaan? Maxaa qorshe oo inii degan?
Dhegeyso.
Haye.
Waxaa ku leeyahaa iyaarkii weriyow, aniga inaan lambar 50 biimaadka guuraayo maskaxdeyda marna ma gelin, mana dhaceyso, insha Allahu tacaala. Buuqayaa markiseera biimaan intaas joogaa horta kow dheh.
Waa gartay.
Waxaa ku leeyahay dadkan abgaalka eh, maxaa abgaal iyo habargidir u leeyahay? Abgaal iyo habargidir markay joogta xataa meel dhow inay joogtaa qabaa bahasha, laakiin abgaalow soo inaan wada leenahay, wadanka waa la wada degan yahay, waa lis yaqaanaa, been ma laisku sheegaayo oo qarash soo diro. Dhulkaan baa haynaa, biimaal baa beri gacan ku dhigeynaa. Wax aa jirin in propagando meesha weero, macnaa Mudug dadkii jooga xataa soo tuuro, kii Xamar jooga waxaa soo tuuro, kii dibad jooga waxaa soo beer ciidan la keeni. Maxaa faa'iido laga sugaa? Maxaa faa'iido laga helaa? Maxaa qarashoo laga helaa? Aniga inta haddii ka baxo Mudug aad tago, horta Habargidir ahay, waxa ahay amba Ceera ahay, amba Sacada ahay, amba Saruur aan noqdo, amba Suleyman aan noqdo, amba Maxmuud Hiraab xataa aan noqdo. Kaan maa tihiin biimaal, maxaa cunuqabateen loogu soo rogaa? Maxaa loo daadaansahaa oo loo dulmaa? Maxaa isku beerrey beerrey waa isku uur uurtoola uwaarto, waxaa waaye isku aragti, isku ujeedo waaye, cudurkood hal waaye. Maxaa biimaal oo beerta shiraayo meel ku kulmaayo loo arki waaye? Adag juujuuda aad wadiin maxay tahay? Nuurshiya, wanaag baa kuu aqaanaa, wanaag baa kuu aqaanaa. Ceer baa tahay, dhowdhaalaad ad ka tahay, waa ku ogahay, nin deganaad tahay, nin macquul aad tahay. Ragga inay kuraraan rabaan oo khasaaradaan ka shaqeehayo Habargidir waaye, Habargidir waaye, cid kasta ahaato. Anaka diraa nahay, hal isteed malenos, runtaas ku sheegno. Waxaad kasoo qabataa Dhulmahante, Majeerteen, Ogaadeen, waa ujeedaa Daarood inta isteedow leeyahay. Dowlad lamadine Hawiye iyo Daaroodaa naqdaan. Haddii qof kale lagu soo daro wadanka Soomaaliya, Aan Cabdul Cismaan kasoo qabo, haddii qof kale as madaxweyne noqdi, dambiilahay oo waxaa la dhigaa jeelka la dhigaa. Aniga haddii qof aa Hawiye iyo Daarood ahayn oo wadankan aska naqdi madaxweyne, dembi kabaa'ir ayakoo dushooda yahay. Dowladda waxaa leeyahay gacan iyo garab nasiya, dad nasii karana tiina nitaalo hadda kala wareeg waaye. Anaka hebel naga celi ma idin leeno, insha Allahu kheer, maca salaam, saasaan ognahay. Anaka waa wixii soo gala waa iska dhiceen. Dadka ishayno Israa'iil ma aha, Itoobiya ma aha, umud kalena ma aha. Waxaa dhib ku qabnaa walaalahayna. Warkeyga si fiican ha u maqlaano, hadday rabaana maxkamad ha iga wacaano, hadday idilaaynin ha idilaano. Runta inaa ka leexin oo xaqa ah ka leexin igu ballan waay, wejiga Ilaahay ballantaas aa ku qaaday. Waxa ay aheenna maku sheegayo. Marka waxaa ku sheegaa iyo dhulka waxaa iskala yahay cara cad iyo cara madow askala yahay, bad iyo wawas kala leeyahay. Marka walaalahayna oo Habargidir macnaha waxay jiraan dhanka oo waxay jiraan oo weliga xaggiisay jiraan oo cara madowga ah. Marka cudurkood waxa waaye anaka Biimaal haddii aan nahay, taariikhda waa haynaa. Nin Habargidir eh oo Xaaji Faarax la yiraahdo inta ka hor in markoo Biimaal asku doortay ayadoo nin Habargidir as jirin aa ogahay. Waxaa ogahay nin Abshir Kaahey la yiraahdo, labadoodaba Sacad waay, oo asna Sacad eh, ilaa iyo meesha asku dhintay Xamar gudihiisa waaye, dabaqa asku dhintay aa ku gey karaa. Aniga macnaha nin baadi joogna waa ahay, jaamacad kama soo baxan, iskuul ma ligelin. Marka waxa waaye ninka wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasanin, wanaag haddii dadkaas loola dhaqmo wanaagaa loola dhaqmaa. Walaalahayna waxay keeneen qaabka haddii aniga oo afurdaamiika maskax ahaan waxaa u mileeyey beerta cadka iyo siyaasad inay iska kay darantay ayaka. Maxaa jirde beeraha dhexdooda ay fadhiisahayaan, ay shir ku qabahayaan, macnaha sidii biima lagu barkici lahay ay ka shaqeeyhayaan, waxay duugayaan keliyaasha, waa isku tegtegayaan.
Marka Biimaalna beer markii la taxbaayo, niba beertiisaas u baxaa. Beeraha qori ma u qaadano, duuni geelaa u weyn, geela qori ma u qaadano. Anaka xoolaha ula ku ilaalinaa, beerkii loo baxay yaanbaa qaadanaa. Qaabka oo abaajibil isnugul nool yahay saas waaye. Qori ma soo qaato, uloo wataa. Ayaka waxay wataan qori dabajeex, way isku tegaayaan. Marka haddii aad fiirisin Habargidir inaad tiraadid mae magac kalood kuwa cees malaha ma waayo. Ayaka dad saas u badanne ma aha, kuwa Biimaal iskaga dhex noolaa karo waaye, laakiin dabeecaddaa ka halaysan. Aniga waxaa u mileeyey beec mushtar inuu ka jiro meesha oo beerihii oo macnaa Biimaal baa barakiciheenaa. Habargidir waa waalan tahay, mogta dagaal ujoog waaye. Macnaa Mudug iyo markina ma isku muuqdaan. Marka meel cidla ay toogan ku hayaan inay dibida ka wacaayiin dad oo macnaha oo qarash soo diro, dhulkaan baa haynaa, Biimaal baa berri gacan ku dhigeynaa. Wax aa jirin in propagando meesha weero, macnaha Mudug dadkii jooga lacagtaa soo tuuro, kii Xamar jooga waxaa soo tuuro, kii dibad jooga waxaa soo. Beer ciidan la keeni, maxaa faa'iido laga sugaa? Maxaa faa'iidoo laga helaa? Maxaa qarashoo laga helaa? Aniga inta haddii ka baxo Mudug aad tago, horta Habargidir ahay, waxa ahay amba Ceera ahay, amba Sacada ahay, amba Saruur aan noqdo, amba Suleyman aan noqdo, amba Maxmuud Yaraab xataa aan noqdo, laakiin waxaa joogaa Marko, waxaa joogaa Jinaane, waxaa joogaa Mushaane iyo Waagaadi. Markaasaa aniga ahay nin Habargidir. Horta wax caqliga asqaato ma aha, wax lagu fikirina ma aha. Dadka waa is afyaqaanaa, waa wada dhashi. Macnaha borbaleed iyo qabsho anaka ma rabno, deegaan baa nahay. Biimaal Maxamed Xiniftire ma aha, Dir ciddi Irir Samaalana la yidhaahdaa, isku qarqaris ma aha. Walaalahayna waxaan leeyahay qaabka ay u dhaqmaayaan ha bedelaano, ha bedelaano. Kushan Sacad iyo Saleemaan ha bedelaano. Cabdul waxaan leeyahay, Cabdulow, qaabka cidda ay ku dhaqmayso ka bedel. Adaa reexad Saleemaan eh, adaa Koonfur guddoomiinka eh, waa ku naqaanaa, ka bedel. Sacad nama iyo Biimaal isma hayaan. Runta anaa kuu sheegaya, Habargidir markaa ku leeyahay fulaan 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 inaa iraado ma rabo. Waxaa alla hadlaa Nuur Sheekh, Nuur Sheekh aa dirisnay adag adag. Hadda meesha aa ka hadlaaya aniga waxa waaye meel igu fog waaye. Kanaa la duugi, kanaa la duuge, keligaan beriira u duugan. Nuur Sheekh iyo rag lamid eh Ilkas iyo dhammaan waxaa leeyahay keliga beriira maxas u duugan yahay? Adag American maa tihiin? Biimaal maxaa cunuqabatan loogu soo rogaa? Maxaa loo dadansahaa oo loo dulmaa? Maxas u duugaya? Beerey beerey waa isku uur, uurtoola uweerto waxaa waaye isku aragti, isku ujeedo waaye, cudurkood hal waaye. Maxaa Biimaal oo beerta shiraayo meel ku kulmaayo loo arki waaye? Adag juujuuda aad wadiin maxay tahay? Nuur Shiikh, wanaag baa kuu aqaanaa, wanaag baa kuu aqaanaa. Ceer baa tahay, dowlaalaad ad ka tahay, waa ku ogahay, nin deganaad tahay, nin macquul aad tahay. Ragga inay kuraraan rabaan oo khasaaradaan ka shaqeehayo Habargidir waaye, Habargidir waaye, cid kasta ahaato. Nuur Shiikh waxaa leeyahay, walaalow, daris baa nahay. Meesha markii hore in lagu siiyey aniga macnaha waa baaritaan baa ku sameeyey in meeshaas meel lagaa dejiyey oo lagu siiyey. Waa xataati culumadaa ii sheegtay, ragga odayaal ah ii sheegeen. Laakiin waxaa la yidhi Nuur waxaas u bedelay beeraha Biimaal ina biila-aan dhigo, ina kala bariir la xiro, in dhulkii la sii yiri dhul 10 jeerka laba laaban inuu qaato. Rag oo macnaha dadka in wanaag ay la dhaqmaa aan rabana la socdo ala yiri. Nuur Sheekh nin fiican waaye. Waxaan leeyahay Cabdulow, adiga ma joogtid gobolka Shabeellada Hoose, Reexad Saleemaanaa tahay, yowdhaan xeer ma tihid bilkulliyan. Waxaan leeyahay qaabkan oo dabajeexa oo beeraha loo soo qaadahay iyo abaabulkaas hala joojiyo. Biimaal ma isku raaxayo dad islaam ee in la dulmo ma isku raaxayo. Biimaal culumaa hogaamiso, culumada ma ogola dulmi weliyahay. Waxaa kaa leeyahay taas horta waxaa kule ana xog ogaal iyo xag yaqaan waa kala fiican yihiin. Ani nin xog ogaal ah ahay, inkastoo baadi joog ahay, haddana magaalada maxaa anka 50 kilomitr ay noo jirtaa. Mar walba waa dhex taagnay, wax walba sidii ay udhacayeen bese besa oo la socdaa. Waxaa leeyahay dhankan oo webiga markaa ka hadlayo heer waxay gaa ay u hadlaayaan Nin oo Cumare Xale la leeyahayo oo Ismaaquula jooga waxaan ka dambeeya inta waay kaas waay. War Cumarey iyo dadka gobolka Shabeellada Hoos joogo qaabka ay rabaan, haddii adiga aad ka qayb kasid nuucaas ood gacan iyo garab ku siiso, makuweerarayn hor dhaqankaada in macnaa inaad kasoo horjeesito iyo inaad isgarab taagtid ee dantaada ay ku jirtaa. Adi dadkaada midugow jiraaya qabiil ahaan, qabiil qabiil way Soomaali. Adi qabaa'ilkaada wuxuu jiraa Hiraaq, wuxuu jiraa Mudug iyo meel ka dheer. Marka Cumarey waxaas joogaa macnaha Ismaaquule weerar waaye. Adi maxaa ku geli baxarkaas? Adi dowlad baa tahay, macnaha shicib aad tahay, beeraleeyaa tahay, maxaa u weeraree? Anaka diraa nahay, hal isteed malenos runtaas ku sheegno. Waxaad kasoo qabataa Dhulmahante, Majeerteen, Ogaadeen, waa ujeedaa Daarood inta isteedow leeyahay. Dowlad lamadane Hawiye iyo Daaroodaa naqdaan. Haddii qof kale lagu soo daro wadanka Soomaaliya, Aan Cabdul Cismaan kasoo qabo, haddii qof kale as madaxweyne noqdi, dambiilahay oo waxaa la dhigaa jeelka la dhigaa aniga. Haddii qof aa Hawiye iyo Daarood ahayn oo wadankan aska naqdi madaxweyne, dembi kabaa'ir ayakoo dushooda yahay. Wixii dib loo dhacay waxaa laga weydahaa jamaacada imaamka. Macnaha waxaa leeyahay walaalahey isdaad iqaadi meel kale oo siyaasad yaa madax la gelin. Anin baadii joogahay, beeraleyda ha israacdo, hormuudka Biimaal ha ahaado ka dambeeya si alla dartiis oo la dhaqmaa, alla dartiis waa lila dhaqmaa. Kooxun Habargidir ma laga waayo, Biimaal ma laga waayo. Horta qaabkan saasaa ka leeyahay, caqliga ha shaqeeyo. Dadka dibadaha lacagta ka soo diraayini oo Biimaalaal baraka ahun umaleehayini, Ilaahay keligaad xinti intaas macnaha wow ka soo jeexi. Adi maxaa ad macnaha oo ad weerareysa dadkan hadda uur xumaa gashi in keliyaalka laga xiraay? Nuur Shida Cabdul waa kan bixi. Aniga Abukar Xalmuudee la yihahdaa iyo soo dira dad, soo dira, soo dira. Waa kan keliya Bariir aa xiran, kani wenkii Bariir aa xiran. Biimaal macnaha ee Tigreemiya, macnaha Biimaal Eritremiya oo kolil lashba maxaa xiraysin webiga sabab deeqaas sanad oo fasal oo xiran yahay. Midda kale waxaan leeyahay dad saraakiisha, anaga Biimaalaanahay, waa ognahay saraakiisha. Anaga janana ma qabno, janana ma qabno. Anaka jananayaasha macnaha garaadada sida qashin qofku wax kasoo urursoo kale u haysto amarada aad soo bixiyeysiin dadka taliyayaasha iyo dadkii ay ka dhasheen ha iska horkeenina. Biimaal ma yeelaayo. Anigaa kaliya ee aa ka sarreeyo, kaliyow amar qaado dadkaada iyo adiga dadkaada geed ku heeg. Ani dadkayl dadkaada dhacaa igaa inta kama shaqeehayo. Marka waxaa aa yeeleynaa wanaaga ha ka raacno. Adaka taliyayaashin dowlad ahaada, ka dhex baxa dadka shicibka beeraleyda ee dhexdood, ka dhex baxa dadka xaq isku haysto. Shirkada waaye, shirkadaha yaa macnaha anaga waxaa ognahay inuu Cabdulxasan Asmiri macnaha diridka laga qoslo jaahil nin dudub laale ka Cabdulxasan loo yiri waa la soconaa. Kelmadaasay ka dagaalameen wadanka. Hadda waxaa dowladka eh raggii lagu yiri diridka laga qoslo macnaha doqnimo dudub laale. Macnaha Hormuud ana waxa u dhaqaanaa ilaa Daarusalaam, anaka waxa u dhaqaanaa raggaa dudubla u dhaqaanaa ee shirkad kasta ahaato. Waxaan leenahay adakin xoog ma anfacayo, xoog oo macnaha oo lagu muuquun karo ma jirto. Horena ma loo arkan Hormuud oo weerar ah oo macnaha dadka shicibka weerareyso iyo dhibaatadaasna lama arkan, laakiin waxaad noo soo adeegsaysiin naga dhaafa.
Waayahay nabadoone, waxaan kaa rabaa, maadaama hadda uu dagaalka uu curdan yahay, haddii uu dagaalka uu sii socdo oo sii daba dheeraado, maxaa qorshe ah oo kaleeto iniiga degan number 50? Miyaad iskaga guuraysaanoo beesha haddii nala dagaalamaysa maad ku wareejin doontaan? Maxaa qorshe oo inii degan?
Dhegeyso.
Hay.
Waxaa ku leeyahaa iyaarkii weriyow, aniga inaan la gorkonta diimaadka guuraayo maskaxdeyda marna ma gelin, mana dhaceyso insha Allahu tacaala. Buuqayaan markiseera diimaan intaas joogaa horta kow dheh.
Waa gartay.
Waxaa ku leeyahay dadkan Abgaalka eh, maxaa Abgaal iyo Habargidir u leeyahay? Abgaal iyo Habargidir markay joogta xataa meel dhow inay joogtaa qabaa bahasha, laakiin Abgaalow Soohinaa wada leenahay, wadanka waa la wada degan yahay, waa lis yaqaanaa, been ma laisku sheegaayo. Xataa maanta hadduu biimaa oo jimicsan yahay, xataa waxaan rabaa inaad xishootid horta sharcigin asreebo. Anaga wacdaana soo nahay, Abgaal waa soo gudbaa intuu imaaha laba oodoo meel dhigaa, halkan anibaa iskale 5 kilomitr. Anaga dhulka careedag ma naqaan, dhulka la kooba koobo anaga ma naqaan. War derbi baarliina la jabiyey, laba oodoo meel tus awoor cunaayo, macnaha umud, macnaha dhulkeed ma lagula wareegi karo bilkuliyan. Soomaaliyana hadda cid dagaal wada karta ma jirto. Dadkina dagaal waa ka qashiin baxay. Kii dagaal wado asigaa qashiin eh, asaa doqon eh, asaa dantiis magarta eh, asaa soomaalinimad meel ugu dhacay, islaamnimad meel ugu dhacay, ehelkii akhrabood meel ugu dhacay. Waxaan leenahay wanaaga hala aado. Hormuud cid horta Biimaal dhex imow, shirkadaha meel kastay ku yaalaan. Maanta adaa boostada isgaarsiinta eh waa macnaha, laakiin Abgaal duurjoogkaasoo adeegsaa marka ay noqoto. Hadda ceebta waxay taagan tahay gaalmadooba noo soo dirteen, anag islaanaa nahay. Waxaa diidnay ood noo timideen Hormuud mijiraa. Horta Biimaal madaxaas leeyahay, xildhibaanaa leenahay. Ma aragteen xildhibaanadayna oo taagan baarlamaanka dhexdiisa oo sidii Aamin Jeesow amba koo kalo Xasan Firim malyiraada mooge oo unka macnaha mas-uuliyiintan akhlaaq bay leeyihiin. Maxaa jiro fiifiiq biriq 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 biriq, nin xildhibaan waayaa lagu leeyahay oo macnaha tol ah soo dirsaday, macnaha waxaas madaxweynaha fadhiya baarlamaanka dhexdiisa biriq biriq. Waxaas caqli gal ma aha. Xildhibaanadayna ma ku kacaan, anakina wax shaqigaannimad ee maku kacno. Kiika oo ku kacana waa qabanaa anaka. Macnaha ma u tagtiin xildhibaanada, ma suldaan u tagtiin, ma uwaas u tagtiin, ma dadka waxgaradka u tagtiin oo culamaa u diinka maana hadashiin. Waxaad rabtiin sheega, waxaad markii intay Xamara u qaadaysin. Maxaa waaye macnaa shakidaan Hormuud iyo maxay tahay iimaan la-aantaas? Macnaha waxaas aqli gal ma aha.
Waayo nabadoone, waxaan ilagu eedaynayaa inaad dhisateen maamul ini gaar ah oo Shabeellada Hoose, inaad maamul gaara ka dhisateen. Dowladda way inaga war haysaa. Maamulkaasi aad dhisateen miyaad markaani aad doonaysaan inaad ku dumisaan maamulka kaleeta ee Koonfur Galbeed liiraa oo ka tirsanadeen? Maxayna tahay ujeeddada maamulkan aa u dhisateen oo ka dambayso?
Warkaa dhinaca 10 ilow meelaa garaacooya kowle. Waxaa kuu sheegaa Hiiraan isteeday leedahay, Mudugle macnaha waa ka Qoorqoor hadda, macnaha haddii isbedela bedele waa aykana waa ujeedaa, Miriflina waa ujeedaa, Digil iyo Biimaal. Horta anaka diraanahay, waxaa ku yidhi anaka state maa leenahay? Horta waa maya. Madaxweynaha waddanka maa noqonaa? Waa maya. Maalintii xornimada qaatay 1960-kii ilaa iyo hadda maxaa anaka macnaha madaxweyne maa noqonaa? State aan leenahay maa jiro. Haddii marka anaka state waay aan yidhaahdo, anaka dowlad baa duulaan kulahay, maxaa is hortaagayo? Maxaa dib ahoo ka jiro? Macnaha maanta haddii Cumare xal nicbay, xataa Cumare 4 sano haa anaka dhulhoodi ha ku haaqoonaa beerta luus haddii naqato. War haddii sharoocan Donald Trump maka weyne, ani nin islaamaan ahay, 70 jir ah, anaa bedelay. Waa isag war Xuseen Garweyne aa bedelay Cumare, waa la isbedelaa. Marka dadka qaarkood meesha meelaha ay ku fikiraayin maaha. Anaka Baydhaba dambay naga gashi, Koonfur Galbeed aheen, wax loola qabta ma jirto. Ma intaasoo sana dagaal ku jirni, macnaha ma aragteen anaga xataa weriyaala tihiin, macnaha Baraawo matahay magaalo madax yaa doqon oo duurka loo diraa waay. Macnaha dutur tukaashishi ma laha bisi cadawaala, waa arki kartaa, waa qisi kartaa, waa madax ku-xigeenaan lahayn, manala siinin. Maxamed Faqay ugu dambaysi waxaa la yidhi Baraaba caasimade manala samaynin inaa ma anaka state aan samaysano. Taasaa kaliftay Lafta Gareenaa kalifay. Mafahameysa? Ma qaadayeeno, mana yeeleeno. Statekina waa la dhisaa, dowladna duulaan maku nidi, weligaynan maku duuleen. Anaka edab baan leenahay, akhlaaqaan leenahay, diin iyo iimaanaan leenahay. Dadka la hogaamiyini culamo waaye, mas-uuliin loo yaran waa loo jiraan. Haddii ayaka ay macnaha xabsi kala ashayo, anakaa gobolada joogno waxaa ka cabsayeyno malaha. Cumarey Cali tolka yes cadow ku noqonin, wax na tar. Haddaad wax na tari karin, iska aamus. Biqiga wax tartasa koo kaloo mas-uule ani naftarkaa ilka adeerkadaa noqaay, macnaha markuu madaxweyne ka noqaay.
Waayahay nabadoone, nabadoone.
Oo hoos eh marka waxaa ku leeyahay gacan iyo garab ha is.
Anaka dir hadina isteed ma qabno, isteedkan Biimaalaa ku magacaaban. Digil iyo waxaa loo raacsan ilaa iyo Coormale, ilaa iyo Wardaay, ilaa iyo Tolow Digil, dadkii waan raacsiyiin, waan la xootaa. Dowladini ma naqaan maa nidhi, duulanaa ku nahay maa nidhi, waa kasoo horjeednaa maa nidhi. Ninkaas Cabdicasiir Nafsi Gareen anaka dhaga waa qabnaa, dowladdas kasoo horjeesta. Anakana wixii horaa sidoo geysaya sidoo geystay bilkulliyan, anakoo kasoo horjeesin dowladina waana soo raacan.
Waayo nabadoone, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Nabadoone, waxaan rabaa inaan kaa dhex galo hadalkaada.
Nabadgeliyo idiidan leh anoo timaada anaka macnaa dad jiraanahay Soomaaliya.
Waaye nabadoone, ma arrintan iyo hadda aad maamulka aad ku dhawaaqdeen miynala og yihiin xildhibaanadiina dowladda federaalka ee Soomaaliya inagu matalo?
Maya, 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 ma xildhibaan ma kala tashan, cidda kala tashan malaa. Anaka ahlu deegaanaa nahay, Digil iyo anaka iyo wixii kaloo soo raaca. Anaka macnaa maxaa anaka shicibka dowlad shicibaa ka sarreeya waa isku tashane, dantayna ka tashan. Maxaa xildhibaanka Biimaal loo wacaa? Maxaa laga rabaa?
Waay, sidee u dhaqangelinaysaan marka maamulkani maadaama xildhibaanadiisa nala ogeen?
Waa la dhaqangelahaa, dadka waa is afgarahaa, taas furfuritaankeed iyo tadbiirdii loo soo dar lahay anakay loo taalaa. Xaq Ilaahay ilaa wa ilaa hala duugo ki dilaaca la yidhahdaa, xaqan waana dilaaca. Baydhaba ku hoognay, macnaha qaababka oo dhaqanka oo kala ku hoognay. Anaka hal Janan xataa ma qabno, calooshayna leen camalo madula waxa maxarayna haysato kale nool tahay. Biimaaloo dhan aan nahay, diraa nahay, dirta qofoo nahay. Hal Janan oo Biimaal ay magacaaba beriya tahay hebelaa eedhe Cabdicali Axmed Cabdicali Damaama ugu dambaysi, Cabdicali inta Cumar Dheer ninkii oo Gaal Jecel meeshaana macnaha aluu qarxi. Anagu waan soconaa, anaka gaashaana sare xataa ma qabno.
Waayahay nabadoone, aan usoo laabanno number 50.
Soomaalinimada waa ku dagaalamayna, waa ku mitideena, islaamnimada waa ku mitideena. Macnaha ha loo qaadin anaga tamaniyaala oo meel ku aruursananahay.
Waayahay nabadoone, aan kuu soo celiya number 50, adigoo aad u mahadsan. Barnaamijkana waxaan ku dhownahay gebagabadiisa. Number 50, hadda xiisadani taagan haddii sii laba kacdo oo dagaalka sii dheeraado, maxaa qorsho iniiga degan?
Maxaa qorsho laga degan? Horta ciddii weerar soo qaado ayadaa gardaran. Anaka wacdaana nala soohin wax oo korne macnaha waxaa galbeed laga jiro Digil. Anaka isma dhacno, wacdaan iyo anaka isma dhacno, Digil iyo anaka isma dhacno, isma xumayno. Anaka meeshayna joognaa. Ninkii uu gudahaan inasku noolaada oo rabo wadda loo soo maray leedahay ha soo maro. Cuqaashiyaa joogto, waxgaradkiyaa joogo, culamaa udiinkaa joogo, macnaha hala taxaamulaan. Haddii ay ahayn oo quwad iyo xoog ay tahay, taas waxa si dowla hays ma jirto. Geerida waxa waaye xaq waaye, lama huraan waaye. Waxa waaye dagaalkii inti soc kara socdo, laakiin halaa caadadiis ee Biimaal aa u sheega tolkaygin been waaye miyuu dhihi karo. Biimaal mar hadduu sara kaco oo dagaal oo galo ma yaqaan bishaana dagaalamay iyo waxa waaye 8 10 sanaad dagaalamaysa. Haddii aad dagaalama karin dadkaa kalifi faraha ka qad.
Waayahay, ciidanka dowladda ee hadda number 50 ku sugan qudhooda minay soo dhex galeen oo waan waan ma ka bilaabeen halkaasi, mana inii imaadeenoo ma ka garaabeen dhibaatooyinka hadda aad tabanaysaan?
Ciidamada joogta number 50 oo dowladda anakaaba leeno nimiyahow, adag mushahaaraa qaadatiin, ciidan dowladeedaa tihiin, banaankaas iska taga, la dhaafa. Taliyow, hadda raalli ahow, anag deegaankayn Maleesiya qabnaa, hub waa haysanaa, hubkii allana waa haysanaa, dad laga gardaraya aan nahay. Anaka wallahi dhulkayna ma dhiibayno. Haddii 100 jarnaal aad tihiin Biimaalow oo taliyayaal, anaka dhulkayna ma dhiiboono, ha isku ceeboobina. Adaka macnaa ciidankiina cista fagaar waay warkay. Ciidan dowlad dagaal kama rabno anaka, waxa ka rabno balaa mushaar baad qaadataa, mushaarkaadin makaaga dheereeno. Anaka nin iyo ninkiisa nahay, waa ku naxeena, waa noo naxeysaa, waa ognahay. Banaankaas taga, maradiina ka cadaysta.
Waayo, ugu dambayntii
Adag mushaarkiina qaata, banaankana taga. Dagaalkini habiyo anag waa looga dhex jiraa ka tagiyo. Anag macnaha gabdhaan leenaa Habargidir la dhalaa noogu dhex jirto, Abgaal la dhalaa noogu dhex jiro, cid kasta noogu dhex jirto, gaalana noogu dhex jiro. Ninka rabo kasoo hadalsiya la yirahdo, anaa kasoo hadalsiyaay, Murusudaa noogu dhex jiro. Marka waxaan rabaa adag ciidankiina banaankaas taga, yaanina eedaynin. Haddii oo saas nigula soo aadin, nasiibkiina qabtin. Maca salaam. Anaka dhulka waa u dagaalamoonaa, waxaana qorshaysan ciddii dhulkaas dan kale ha soo baxo, Nambar 50 ha timaado. Dadka macnaha Islaan iyo kufaar ma kala nihi, Islaan Soomaaliya walaalo irina la wadiyahay. Imaada wixii dalood meedin ka hadla, wixii macquula waa isla qaadayna, wixii macquul aheen dhulkaa xaraxadka Biimaal oo dhan iska dhexeeya. Laakiin anakaa meesha joogno waxaan baa dhiibni, waa dhihi karaan culamaa diinka.
Waaya, ugu dambayntii, nabadoone, waa maxay fariinta aad u diraysaa?
Macnaa dagaal haddii hadda xabad ay bilaabato, anag ma istaagayna. Haddii xabad bilaabato waa dagaalamayna. Maxaa gabdha kulmeen maanahay anag.
Waaya, ugu dambayntii.
Dowladday kamid yihiin gabdhaha Biimaal, haddana waa lasii badaha weli.
Waaya, ugu dambayntii, nabadoone, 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 kusoo laabo waraysiga adigoo aad u mahadsan. Ugu dambayntii, waa maxay fariinta aad u dirayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaamay fariintaadii ay gaartay Madaxweyne Xasan?
Ha ogaato Biimaal Marko dowlad weerar kuma aha, mana ku noqohaayo. Anaka dowlad oo macnaa dowlad la'aan Biimaal waxaa tirahdaa dowlad jaa'ir ah ka fiican mas-uul la'aan xaaraam waaye, ma la ogola, sharciga islaamkana ma ogola. Haddii afar iyo shan liyaw inas hal qof kaliya waaye. Dowladda waxaan leenaha inta adi cadowgaada eh iyo inta ku haysto isku mashquul, wixii kaleetin Soomaali waa waxay keliya kada dadkan oo mas-uuliina joogto oo Habargidir ah oo waa isqaba karaan, Afgaan sidoo kaleeto waa isqaba karaa, macnaha shirkidaas sidoo kale waa isqaba karaan. Dowladda waxaa leeyahay gacan iyo garab nasiya, dad nasii karana tiina nitaalo hadda kala wareeg waaye. Anaka hebel naga celi ma idin leeno. Insha Allahu kheer, maca salaam. Saasaan ognahay anaka waa wixii soo gala waa iska dhiceena.